Waxaynu, walaalayaal, maanta ay ku saabsan tahay khudbaddeennu ahmiyadda uu leeyahay amnigu iyo nabadgelyadu, wanaagga iyo ahmiyadda runta ay leedahay. Amnigu waa laga maarmaan. Haddii amni la waayo, nololi ma jiraysa runtii. Hadduu qofku risiq haysto, nolol wanaagsan uu ku nool yahay, laakiin amni uu waayo, noloshaasi ma soconayso. Isla markaa hadduu matalan amni haysto, anuu wuxuu ku noolaado aanu haynin, noloshu way kala dhantaalan tahay. Labadaas waa iskabayaan. Nebiyullahi Ibraahim calayhi salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu u baryaayay ahlu Maka, wuxuu horraysiiyey amniga, arsaaqda, risiqa iyo amniga. Amniga ayuu horraysiiyey. Waxau yidhi markaa: qaala rabbi ijcal hada albalad hada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Ilaahay oo beledkan waxaad ka dhigtaa mid aaminah oo nabadgelyo Ilaahay ou sii. Ilaahay ou markaa arsaaqdana u waasici oo midhaha ku arsaaq. Marka wuxuu horraysiiyey amnigii iyo arsaaqdii. Arsaaqdii buu horraysiiyey, leanna waxa weeye amnigaa ka horreeya. Amni haddii aad hesho, arsaaqda waad helaysaa. Sabab buu u noqonayaa inaad shaqaysato, inaad risiq aad hesho, inaad wanaag marka aad hesho. Haddii la waayo laakiin runtii meel helaya, arsaaqna la heli maayo. Markaas waxaa weeye runtii nabaddu waa waxay ummaduhu dhammaantood ay doonayaan. Waxaynu maanta aragnaa ummado badan oo amnigii waayey, duruuftooda sida ay tahay iyo siday u dawarsanayaan iyo xaaladda ay ku nool yihiin waynu aragnaa runtii. Waxaa keenay waa maxay? Waa nabadgelyo xumo. Ummaduhu runtii mid waliba waxay doonaysaa inay amni ku noolaato iyo nolol wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa inooga warramuu inoo sheegay reer Saba iyo si Alle subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey nicmat alamn ee arsaaqda badan Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey. Markaasaa yidhi: siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Safarkooda iyagoon meelnaba ka baqanahaynin ayay meel walba ay tegayeen. Arsaaqdan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ballaadhiyey. Saasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala Quraysh isagoo ku galladaysanaya oo u mana sheeganaya ayaa Alla wuxuu leeyahay: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina. War miyaanay arkahaynin xaram aamina inaanu dejinnay? Wayutakhadafu annaasu min xawlihim. Dadka hareerahoodna iyadoo la dhufsanaayo, la guranaayo oo nabadgelyo darra ay ku nool yihiin, inuu iyaga Ilaahay amni siiyey miyaan arkayn ba Alle subxaana wa tacala u leeyihi. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: man asbaxa aaminan fii sarbih, minka jamaacadiisa iyo goobtiisa iyo meeshiisa waa bariistay isagoo nabadgelyo haysta, mucaafan fii jasadi, jidhkiisana caafimaad la siiyey oo caafimaad qaba, wa cindahu quutu yowmihi, maalintaana wuxuu cunayay haysta, fakaannamaa xiisat lahu dunya, waa qof adduunyadii oo dhan gacanta loo soo geliyey ayuu ka dhigan yahay, wax alla yeelo wax ka maqani aanu markaa aanu jirin. Amnigu runtii waxaa leeyahay markaa wanaaggaasaa markaa uu leeyahay. Waxaa amniga markaa lagu helaya, kow, marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisa iyo daacadiisa in la sugo oo Ilaahay subxaana wa tacaala la keliyeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii la caabudo, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waa in la sugaa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay la caabudaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda lagu xidhaa. Saasoo kale runtii waxaa loo baahan yahay kelmadda in la mideeyo, ummaddu inay ummad mida noqoto. May jirin runtii nidaamkan aynu qaadannay ee dimuquraadiyadda ah ee axsaabta leh ee la yska daba qaylinaayo. Diinta Islaamku taa ma taqaano runtii. Waxaa la yaqaanaa hal imaamo lagu daba faylo oo isaguna sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ku hagaaya oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ku xukumaaya. Laakiin nidaamkan nidaam runtii aynu leenahay ma aha markaa, leanna waxa weeye wixii lagu heshiiyeyna fulin maayaan. Marka horena wax isla wada baadila buu ahaa, marka dambena runtii waxa uu keenaya ikhtilaaf iyo in la isqabsado iyo nin waliba sida uu doonayo inuu markaa u fasirto. Ummadda runtii waxaa la amray madaxdeeda horta inay addeecaan. Madaxnimadu saddex arrimood bay ku sugnaataa xagga sharciga marka laga warramaayo: in ninkaa, ma garanaysaa, ikhtiyaar ninkaa madaxweynaha la doorto oo ahlulxalli waalcaqdi ay doortaan, iyo meesha in inqilaab uu ku qabsado, iyo ninkii hore dhintay madaxweynihii ka horreeyey inuu kula sii dardaarmo. Saddexdaba way ku sugnaanaysaa, saddexdabana waa looga dambaynayaa. Markaa waxaynu eegaynaa, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada amniga markaa.
Waxa uu ku tegsiiyaa oo lagu waayaa in nicmada lagu shukriyi waayo. Waxaa Ilaahay ku siiyey aad ku shukri weydo. Reer Saba ayaa inoogu filan runtii cibro wax lagu qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay, uu leeyahay: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya. Reer Saba aayad baa idinku sugan goobtii maskan halkay deganaayeen, cibro wax lagu qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu basaatiin iyo beero wax waliba ay ku yaallaan iyo sadkii meel isla barwaaqaysan baa Alle subxaana wa tacaala uu siiyey, laakiin way kibreen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala sayl waxoodiiba ma garanaysaa meeshuu ka baxay, markaasay qaxeen. Marka haddii lagu shukri waayo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala, taas waa imanaysaa. Waxaa kaloo runtii keenaya in amnigii la waayo iyo wanaaggii oo la iskhilaafo oo la kala bixi waayo marka munkaraadka iyo xumuhu u bato, macaasidu markay faafto, sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala marka lagu xukumi waayo ee laysku xukumi waayo, iyana way imanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wadaraba Allaahu maalan qaryatan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusaale idinku yeelay magaalo iyo tuule ka aamin ahayd oo degganayd, arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala u ballaariyey, laakiin maxay samaysay? Fakafarat biancumi illaah, nicmooyinkii Ilaahay bay ka gaalowday. Ilaahayna wuxuu markaa dhadhansiiyey hugii gaajada iyo cabsida ayaa Alla subxaana wa tacaala u geliyey. Markaa waa marka laga tago shukriga Ilaahay subxaana wa tacaala, nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadnaqi waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay inuu nicmeeyey in la yidhi idinkaa aamina, meel walba mara, raaxaysta, laakiin shukrigii Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku kici waayeen. Ilaahay u nicmeeyey bay markaa ay ka gaaloobeen. Markaasaa Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay: dalika jazaynaahum bimaa kafaruu. Markay Ilaahay ka gaaloobeen nicmadiisii ayaa lagu abaalmariyey in la kala googooyey, inay qaxeen, in barhba meel lagu tuuray. Walaalayaal, nicmada runtii waxay ku daa'imaysaa marka lala yimaado muqawamaadkiiyo wixii ay ku daa'imi lahayd, asbaabtii nicmada amnigu ay ku joogi lahayd marka lala yimaado joogaysaa, oo ay ugu horrayso Ilaahay tawxiidkiisa, oo ay ugu horrayso ummadda oo la mideeyo, oo ay la mid tahay in runtii xagga maamul ahaan la kala dambeeyo, fowdada laga ilaaliyo. Shareecadu waxay ilaalisaa shan arrimood. Diinta ilaalisaa, maqaasidu shareeca la dhahdo, iyo nafta iyo dhasha iyo maalka iyo caqliga. Intaas waa inta laga maarmaanka ah nolosha. Haddii runtii amni la waayo, intii midna la heli maayo. Amni haddii la waayo, masaajidka lagu tukan maayo, la shaqaysan maayo. Nin waliba uu garanayaao waxaa qaxoonti baa ka dambayn doona runtii. Waxaa la yidhahdaa, culimmadu yidhaahdaan, qofka khaa'ifka raaxa ma helo. Haddaad cabsanayso raaxo heli maysid. Haddaad digtoontahay ood is leedahay waxbaa kuu iman doonana, deganaansho heli maysid runtii. Waxaa runtii waxaas ugu muhiimsan iyaguna ay ku joogtoobayaan cadaalad in la helo, cadaalad in la helo, madaxweynaha cadaalad in laga helo, qof kastoo mas-uula cidda uu mas-uul ka yahay inuu cadaalad u sameeyo, oo aabbihii laga rabo dumarkiisa cadaalad inuu sameeyo, carruurtiisa cadaalad inuu u sameeyo, ninka matalan oo kale meel haysta shaqaale hoos tagaan shaqaale inuu cadaalad u sameeyo, macallinku ardaydiisa inuu cadaalad u sameeyo. Cadaaladda marka la helo wax walba la helayaa, laakiin cadaalad darra haddii ay timaado lama helayo runtii, amni lama helaayo, dowladina joogi mayso runtii. Kuwii horeba waxaa dumiyey waa cadaalad darro oo khayraadka waddanka si siman ummadda loogu qaybiyo runtii, oo cid walba xaq waxay xaq u leedahay la siiya markaas. Walaalayaal, waxaynu ku sugannahay runtii, waxaynu ku jirnaa xaalad adag. Xaaladdaa adag arrimo badan bay koobsatay. Abaar baynu ku jirnaa. Haddaad aragtaan dadkeennii miyiga iyo duruufta ay ku nool yihiin, ma u adkaysan karaysaan runtii. Xilligii la joogay guga ee xooluha la maali jiray ee caanaha iyo subagga la heli jiray, maanta waxa weeye runtii adhigu wuu hadhayaa, waa weyd, duruuf adag adag baa haysa, indhuhu kuu qaban maayaan waddanka. Xaaladdaa adaga xagga runtii waxa aynu ku tiirsanayn oo nolosheennu miyi bay ku tiirsan tahay, dhaqaalaheennu miyi buu ku tiirsan yahay. Waxa weeyaan xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. Waxaa kaloo runtii jira ascaartii oo qaali ah, shay waliba waxa weeyaan hawada ayuu galay. Noloshii dadkii danyarta ahayd Si ay ku sii noolaan karayaan anugu ma garanayo. Nolosha waxa weeye ogtihiin, waa ogtihiin runtii maanta halkay wax marayaan. Shay waliba intaasoo goor buu labalaabmay. Waynu arkaynaa runtii shidaalkii oo nolosha in badan ay ku xidhan tahay halka uu maraayo, oo weliba sabab laga yaabo inay sababta qayb ay ka tahay dowladdu. Waxa weeye halka uu maraayo maanta, waayo waxa weeye marka shidaalkii la waayo, qofkii raashinka miyiga, raashinka gaadhiga la saarayo wuu qaaligaroobaya, shay waliba wuu qaaligaroobaya, baskii la raacayay baa qaaligaroobaya, iskuullada iyo basaskii iyo dadkii ardayda wixii qaadayay baa qaaligaroobaya. Noloshii way adkaanaysaa oo runtii dadkii ma awoodayaan markaa. Lanna waxa weeyaan dowladaha waxay sameeyaan ee ummadda ay u sameeyaan waa inay waxbarashada ka kabaan, waa inay caafimaadka ay ka kabaan, waa inay runtii waxyaalihii noloshu ay ku tiirsanayd laga kabo. Intii o dhan midna lama hayo. Qof waliba isaga ayaa naftiisa runtii ictimaada oo noloshiisa la soo baxa. Markaa waxaa la yaalo wuxuu way adkaanayaan. Duruufta runtii adag baynu markaa aynu ku jirnaayoo sidaa u adag markaa xagga markaynu eegno nolosha, markaynu eegno runtii, haddii runtii waxa weeyaan markaas innagoo taa ku jirna oo sicir bararka halkii ugu sarreeyey u maraayo oo abaar ku jirna oo duruufteennu ay adag tahay, hadday mid kale inoo sii raacdo, niman yahow, xaaladdu faraha ayay ka baxaysaa, xaaladdu faraha ayay ka baxaysaa. Waxaa loo baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado, dowladdu inay Ilaahay ka cabsato, mucaaradkuna inay Ilaahay ka cabsadaan, inay ummaddooda ay u turaan masaalixda danta guud iyo ta gaarka ah, inay horu mariyaan markaa ta guud oo ummadda loo naxo oo loo naxariisto. Ayagaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu kala xisaabtamaya maalinta qiyaamana. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaga ayuu markaa weydiinaya. Waxaa loo baahan yahay runtii mudaharaadka horta waa hadday qoladii mucaaradku ay yeeleen inay joojiyaan, way ku mahadsan yihin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Dowladdana waxaa loo baahan yahay ina darafkeeda inay tanaasusho. Waxaa ku waajiba ninka madaxweyne ah haddiiga laga cawdo oo cabasha ay jirto, cida ay cabanayso, cabashada inuu markaa uu suuliyo oo la fadhiisto, maxaa laga cabanaya, war waxbaa dhigateene wixii iskula noqdo. Inkastoo aanu sharci aanu ahayn, had iyo jeeraale waxa reer galbeedku ay dejiyaan baa saa ku dambeeya, waxa baadilka ku dhisan baa sidaa ku dambeeya. Dimuqraadiyadda nin waliba wuxuu leeyahay saa weeyaan, qodobkaas waa kaase, kaana la akhri. Wixiiba waxa weeyaan waa la isku wada qabsanaya. Kitaabka iyo sunnada lagu kala baxaa, Ilaahay sharcigiisa lagu kala baxaa. Ilahay wuxuu leeyahay: in tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Haddaad shay isku qabataan, kitaabka iyo sunnaha u celiya. Markaa waa in culimada laga dambeeya runtii. Haddii aad tidhaa culimada anagu dhexdhexaad ma noqon karaan, yaa dhexdhexaad noqon karaya markaa? Markaad culimada aad durtaad tidhaa dhexdhexaad ma noqon karaan, yaa dhexdhexaad noqonaya? Yaa kuu noqonaya? Yaa waddanka kala saaraya? Waa iyaga runtii. Waxa weeyaan waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuul wa uli lamri minkum. Marka culimada iyo madaxda labada waa laga dambaynaya, waa la adeecaya. Waxaan leenahay culimadana dhegaysta nima yaho, waddankana fitanta ka fogeeya, dhibaatada ka ilaaliya, waxa isku haysaan ku heshiiya, culimmada isula noqda. Haddaa waxaan idin anfici maayo meeshaa ku malmaluuqateene, culimmada iyo Ilaahay kitaabkiisa u noqda, ha idin kala saaraan iyagoo ha idin dhexdhexaadiyaan. Laakiin ummadda runtii dhibaataha u soo jiidina. Ummaddu dhibaatadii hore 30 sannadood runtii waynu arkaynaa, magaalada waa lagu biyila'yahay, biyo la'aan baa dadka haysa, waa 30 sano. Intaa hadday qaban kari waayeen, war dadka dhibaatadiinnu ka haysta. Haddaad dadka waxay u baahnaayeen u tawfiirin kari weydeen oo biyo u keeni kari weydeen oo waxbarasho bilaasha siin kari weydeen oo caafimaad bilaasha siin kari weydeen oo wax kale aa u qaban kari weydaan, war ha iska noolaadaane dadka iska daaya oo nabadgeliya, waxaan ka daaya, dhibaatada kale ka daaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Waxaanu walaalayaal duruuftaa runtii maanta ina haysata waxaynu kaga baxaynaa iyadoo gamcaa la isqabsado, dhinac looga soo wada jeesto, Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqdo. Wasaaradda awqaaftani waxaa looga baahan yahay dhibaatadan inay dareento oo dadka roobdoon ay runtii u abaabusho oo waddanka o dhan Ilaahay subxaana wa tacaala laga baryo, dhibaatooyinka dhan Ilaahay subxaana wa tacaala inaga kor qaado.